Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kormeer qiimeyna ku tegay kastamada Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale. Safarkan ayaa qayb ka ahaa kormeer guud oo ay guddidu ku sameyneyso ilaha dakhli ururinta dalka. Intii ay guddidu kormeerkaasi ku jireen, waxay u kuur galeen hanaanka dakhli soo saarka, habraacyada shaqo iyo siyaabaha kor loogu qaadi karo ilaha dakhli ururinta dalka. Sidoo kale guddigu waxay warbixina ka dhageysteen mas-uuliyiinta kastamadaasi ay booqdeen.
Guddidii maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa socotay golaha wakiilada. Marka waxaan u xoogaal waran baan u soconaa, waxaan u soconaa inaan ogaano ilaha dakhliga ee dalku leeyahay, taasoo guddida ay u kala baxday gobollada dhegeysan. Waxaan rabnaa markaa inaad nooga waranto, warbixin gaaban naga siiso wixii dakhli soo galay, siduu shaqaynayo, inuu hoos u dhacay, inuu kor u kacay, waxyaalaha obstacleka ee idinka hor yimi ama hoos u dhiga ama faa'iidada aad keenteen aad kor u qaadeen, warbixin gaaban inaad naga siiso ayaan kaa rabnaa.
Anu waxaan maamulaha kastamka, magacayga waa Mustafa Niman Gidaar, waa taliyihii ilaalada cashuuraha ee gobolka Shamsudiin. Saad la socotaan, muddooyinkii u dambeeyey kastamka Kalabaydh wuxuu ku jiray, waa kastamka horta qaadku soo mari jiray awal, wixii qaada ee Itoobiya inooga yimaadaa kastamka uu soo geli jiray. In muddaa qaadkii inooga iman jiray Itoobiya wuxuu noqday kontrabaan, xagga Itoobiya kontrabaan ka noqday. Taa waxaa keentay nidaamkii LC-ga ahaa ee uu soo mari jiray qaadka oo inooga iman jiray ayaa waxaa ku yimid isbeddel, oo cashuurtii LC-ga laga qaadayay ee doolarka ahayd bay saddex laabeen. Kii qaadka ka soo qaadanayay innaga inoo keenayay inay iska joojiyaan nidaamkii LC-ga oo Itoobiya dhexdeeda kontrabaan kaga soo baxaan. Taasaa waxay dhacday 2023 bilowgiisii ayay hawshaasi bilaabantay. Marka nimankii qaadka wasaaraddii maaliyadda yimaadeen ee Somaliland, kadibna in maadaama Itoobiya dhexdeeda ay kontrabaan ka soo baxayaan, in kastamadii loo furo inay ku cashuurtaan kastamadii kale Somaliland ee awal aan qaadka lagu cashuuri jirin. Marka waxaa yimiday hoos u dhac xagga qaadka ee kastamka Kalabaydh 3dii sano u dambeeyey. Miisaaniyadda kasoo xaroon jirtay hoos u dhac baa ku yimiday 3 sano, muddo 3 sano ah. Waayo LC awal LC ka soo baxayay, LC-gaas waxay noo fududeynaya Wajaale uu kasoo galo oo Wajaale manifest laga soo siiyo oo si sharci ah dhammaan uu qaad ku yimaado. Laakiin wuu baaho, kastamadii buu ku baahay. Markastoo kastamada kusii baahana, waxaa yaraanaya dakhligii kasoo xaroonayay labada dhinac, innaga iyo iyagaba ayaa yaraanaya. Markaa taasaa keentay inuu hoos u dhac ku yimaado guud ahaan qaadka, gaar ahaana kastamkan uu sameeyey.
Oo guddidii dhaqaalaha, waxaan rabnaa inaan ogaano income-ka soo gala kastamka, siduu shaqeeyo, meelaha ay wax ka dhiman yihiin ee jira xoogaadka guud ahaan. Marka waxaan doonaa baryadoo yara faahfaahsan inaad noo dul marto, aan markaa wixii su'aalaa aan kaa weydiinaa dilaa.
Waxaan maamulaha kastamka Abaarsanahay. Shaqada core value noo ah anaga caadi ahaan custom ahaan waxaan custom checking ah, hubin baan nahay oo custom inta badan naga dambeeya ayaan ku nahay checking. Waxay soo cashuuraan baa halka lagu hubiyaa oon qaranka mas-uul ugu nahay. Waxaan isku qabnaa haddii aanay Abaarsa halkaa ku oolin custom ahaan in dakhli badan oo ummadda ay lahayd uu naga lumi lahaa. Aytan marka halkaa lagu soo cashuuro halkan lagu hubiyaa, wixii zaa'id ku ahna halkan loogu jaraa oo dakhliga ummadda ugu noqdo. Shaqada kale qaranka waxay noo xidhiidhayaan arrimaha la dagaalanka kontrabaanka anaga fiidla siiyo. Shaqa ahaan anagu ma nahay custom wadada miisaaniyadooda oo fuliyanayso, wixii aanu qabanay aanu hubinana waa ku jarnaa. Mar waxaa dhici karta inay farabataan, mar waxaa dhici karta in wixii uu hoos u dhaco, oo hubinta wixii aan hubinay aan kasoo saarno un ayuun baanu anagu daraskeedu noqonaya. Ha dheeraato ama ha badnaato ama ha yaraato, laakiin dakhliga ama income-kayagu maaha wax ku talagal oo xisaabtan kaya, maadaama checking yahay oo item soo cashuuro halkan ummadda lagu hubiyo.
Markaa waa la soo cashuuray soo
Waa kuwaas kontrabaan noqonaya.
Ya.
Kontrabaan noqonaya shayga aan soo cashuurin. Horta maybe wixii soo mara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.